Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo ay wehelinayaan safiirada Somaliland u fadhiya waddamada kala duwan ee caalamka oo tababaro uga socday xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa maanta kormeer iyo indhaindhayn ku soo maray dekedda iyo sidoo kale xarumaha lagu shaybaadho cuntooyinka, dawooyinka iyo shidaalka soo gala dalka Somaliland ee ay leedahay hay-adda tayada dhowrista Somaliland iyo sidoo kale madaarka magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay harbor masterka dekedda magaalada Berbera, Kabtan Cabsiye, iyo maareeye ku-xigeenka dekedda Berbera.
First phase-kii la dhisay waa kanaynu taagannahay. Next phase-ka 600 meters baa lagaga darayaa dhinaca. Waxay noqon doontaa insha Allah 1.5 kilometer in the very near future. Waxaa kaloo iman doona dolphins wax la yidhaahdo, waa laga guurayaa booyadaan iyo waxaa markaa deked gaara oo lagu xidho maraakiibta shidaalka. Waxaynu rajaynaynaa in markabka ugu yar yahay 100,000 oo tan oo Trafigura ay dhisto tawaangi kale iyo dolphin iyo wax la yidhaha SPM, single point mooring, oo halkaa badda dhexdeeda markabka 100 tan oo shidaala sida, 100,000 oo tan oo shidaala sida si uu ugu xidhan karo halkaa, halkana maraakiibta yar loogu xidhi karo. Marka dambe dolphinska la dhammeeyana ay noqoto deked gaara oo shidaala. Xaggani waa haabadii maraakiibtu, halkaasay soo martaa. Waa idinka arkaya maraakiibta dekeda taagan.
Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa, aynu maanta taagannahay dekeddii Berbera. Dekedda Berbera waxay ka kooban tahay guud ahaan saddex qaybood. Qaybta halkaa inaga xigta baasi waxa weeyaan waa oil terminalkii, waxaa ku xidha maraakiibta shidaalka, waa kuwa badda dhex yaalla. Qaybtaas waa oil terminal. Qaybtanaynu maanta taagannahayna waa qaybtii cusbeyd ee DP World maalgelisay, iyaduna waxay u gaar tahay containerka, waa container terminal ayay u gaar tahay. Dherarkeedu waa 400 mitir.
Barasaabka gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabdinaasir Cumar Yare ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta mas-uuliyiinta laamaha ay kormeerayeen.
Aad bay maanta aan ugu faraxsannahay inaad soo booqataan dekedda Berbera iyo sida dalkeenna loo maalgeliyey. Dee dalka in fara badan baad ka maqladeen baa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inaad aad u xiisaysaan meelaha cusub ee ku soo kordhay. Nala arka sida dalkeenna loo maalgeliyey iyo sidaynu horumarka u gaadhnay.
Maanta shaqadeedu waxay u badan tahay inaannu booqanno goobaha muhiimka ee qaranku u leeyahay ee ku yaalla magaalada Berbera. Dekedda Berberana waa halbowlihii dalka weeye. Waxaanu maanta halkan u dooranay waxaa weeye in safiirada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ku matala debaddu ay arkaan oo marag ka noqdaan horumarka dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha kuwooda ugu muhiimsan. Waa annaga kelmadayadu waa mahadnaquun. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaan ku xigtaynu booqan doonaa haamaha kaydka shidaalka iyo laabkii shidaalka, labadana way tegaynaa.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa isaguna uga warbixiyey safiirada Somaliland xarunta shaybaadhka iyo qaabka ay u shaqayso.
Shaybaadhada qaranka hubinta tayadu waxaa imika shaqeeya shaybaadhka hubinta tayada shidaalka oo aynu arki doonno. Shaybaadhkan aynu taagannahayna sanad iyo bar ka hor baa madaxweynaha qaranku dhagax dhigay. Waa shaybaadhkii hubinta tayada dawada iyo cuntada. Kolley waynu ogsoonnahay muhiimadda ay u leedahay qaranka xagga badqabka bini'aadamka ama ilaalinta caafimaadka iyo kobcinta ama horumarinta ganacsiga, waynu ogsoonnahay. Marka dhammaantiin farxad weyn bay noo tahay, waa idinku soo dhaweynaynaa. Waynu ognahay waqti gaaban in la joogo. Laabkan halkan qaybtan aynu hor joogno waa qaybtii administrationka oo ka kooban 11 xafiis, hoolkii muxuu ahaa tababarka ama shirarka, oo aanu doonayno inay noqoto meel cilmi muxuu ahaa iyo aqoon kororsi aynuu samayno muwaadiniinta Somaliland, maadaama hubinta tayadu uu yahay takhasus hoose.
Gabagabadiina safiirada Somaliland ayaa waxaa kaloo kormeer ay ku soo mareen madaarka magaalada Berbera. Gamute Ismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.